Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhawaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo idila socodsiinayo anigoo ah Shacayb Xasan Dheere. Warkana waxaa idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah xujayada dalka Nigeria oo ka cabanaya lacagtiisa hayda oo laga dhacay. Xisbigii uu mar hogaaminayay Nelson Mandela ayaa la kulmay natiijadii ugu xumeyd ee doorashada dalka South Africa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland waxaa xukuumadda Somaliland uu ku dhaliilay xildhibaanada golaha wakiilada oo aan weli mushaharkoodii qaadan. Culimada Somalilandna waxay abaal mariyeen 200 oo arday, kuwaasi oo hal fadhi ku akhriyay Qur-aanka Kariimka. Ardayda la abaalmariyey waxaa ka mid ahaa arday aragga naafa ka ah, kaasi oo akhriyey 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan tabinteeda wareere caawa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.